Wixii aad ku wanaajisaana noloshaada ayay saameyn ku sameynaya. Haddaad gurigaaga qashin ku beerato oo chemical dhigto oo aad isku buufiso baalaha duqsiga lagu laayay barbarada, haddana aad na seexato, dee waad ku dhimanaysaa. Deegaankuna waa saas oo kale.
Badan hore oo wax laga weydiiyaa meesha may oolin, laakiin waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa, ma garanaysaa, shaqada taalla iyo baahida loo qabo deegaanka in wax laga qabto.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shaqada ay guddidu hayso iyo iyagu siday u fahansan yihiin howlaha ay wasaaraddani hayso iyo su'aalaha wax ku oolka ah ee aqoonta ku fadhiya ay wax naga weydiiyeen. Waxaan filayaa inaan anaguna uga jawaabnay intii karaanka iyaga ahayd oo aanu isla fahnay baahida looga qabo deegaanka in la hagaajiyo, oo ah nolosheenii. Wax waliba aasaas bay leeyihiin. Aasaaska noloshu de waa deegaankii halkaad ku noloshay, kolba inta kaaga beegan, hadday qaran tahay, hadday gobol tahay, hadday gurigaaga tahay, deegaanku waa halka aad degan tahay. Wixii aad ku wanaajisaana noloshaada ayay saameyn ku sameynaya. Haddaad gurigaaga qashin ku beerato oo chemical dhigto oo aad isku buufiso baalaha duqsiga lagu laayay barbarada, haddana aad na seexato, dee waad ku dhimanaysaa. Deegaankuna waa saas oo kale. Waa in la ilaaliya qaranka guud ahaan, hadday geedkiisa tahay, hadday baddiisa tahay, hadday xoolihiisa tahay, hadday ugaadhiisa tahay iyo hadday xasharaadkiisa tahay. Nolol isku xidhan oo Ilaahay uu xikmad u abuuray inay isbaalans garayso oo ismiisaanto weeye, midna mid kama maarmo. Kulligeedna waxaa loo sameeyey inuu bini aadamku nimcooyinka Ilaahay uu miisaamay inuu bini aadamku uu ku nimcaysto oo uu isticmaalo. Marka hadduu isagu iska dumiyo, geelaa loogu heesaa derbi caga weyn darka loo dhigay waa doqonoo darka loo dhigay way iska dumisaa. Haddii ay iska dumiyaan dadku, dee ku noolaan maayaan nolol wanaagsan. Cudurraa laga qaadayaa, waa bara waa intaa waa la socotaan idinku saxaafadda baa tihiin. Cudurrada soo badanaya, kansarada soo badanaya, yacni dhan walbay ka saameynaysa, roobka la'aanta, duruufaha abaaraha, dhaqaale xumida, xoolaha yaraanaya, waxaasoo dhami waxay ku salaysan yihiin deegaanka iyo ilaalintiisa oo Ilaahay noogu talagalay. Wax lagaga maarmaana ma jiraan. Waxaan idinkana idinka codsanaya, anigu marka hore guddida u mahadnaqaya, aad iyo aad ugu mahadnaqaya, idinka saxaafad ahaadna waxaan idinka codsanaya inaa wacyigelinta deegaanka iyo faa'iidadiisa horta marka hore idinku barataan deegaanka wuxuu yahay, dabeedna idinku si volunteer ila muwaadiniin baa tihiin, meeshii ha ka soo gaadhaanba aad deegaanka dadka ka wacyigelisaan iyo wax loogu baahan yahay iyo inay nolosheenii tahay.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo howlwadeennadiisa, mudanayaasha golaha wakiilada ee guddiga joogtada iyo saxaafadda, waxaa idigu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeyaan waxaan maanta oo ay bishu tahay 10 bishii labaad 2025 isugu nimidnay halkan kulan xog waraysiya wasiirka wasaaradda deegaanka, Wasiir Cabdilaahi. Waxa weeyaan kolley waxaan ka wada hadlaynay, waad ogtihiinoo dee wasiirku inta uu joogay waa bil iyo laba waxaan ka badnayn, intaasi ayuu wasaaradda joogay. Wax badan oo hore oo wax laga weydiiyaa meesha may oolin, laakiin waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa, ma garanaysaa, shaqada taalla iyo baahida loo qabo deegaanka in wax laga qabto. Intiina si fiican baanu iskula rogrognay, waanan isla garanay, si qurux badan baanan isula fahanay. Insha Allah haddii la idhaahdo in wixii deegaanka ka hor imanaya iyo shaqada wasaaradda sidii loo dardargelin lahaa hore loo bilaabo ayaan isla garanay.